Maanta iyo Habar Jeclo waa ka dhex tafantaha maanta ilaa caawa. Haddii aad ogeedeen inay isku heesteen gobolka Sool iyo Sanaag agagaaradiisa, waa layskala tegay caawa, oo hadduu Ilahay kuu sabdiyeen dowlad deegaanka Soomaalida meela ka mid ah ayaa cagaha layskaaga tumaya. Hadduu cagaha layskaaga tumaya, waxaan rabaa inaan kula wadaago halkay ay ku dagaalamayaan labadaas beelood. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii, qaybta hoose ee commentigana ugu ducay si Ilaahay oo u kala badbaadiyo. Halkan waa Waryaal TV, haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir. Sidoo kale dagaalkii maanta ka dhacay, hadduu Ilaahay kuu samdidin, gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan labadii deegaan oo u dhexaysta maanta duurtii inala wadaagay, deegaanka la yidhaahdo Biyocadda iyo sidoo kale Bursho Sheekh, asagana xog baa idinkaaga wada. Marka hore soo dhawaada idin leeyahay. Dagaal beeleedyo aad u waaweyn ayaa jiro. Sidoo kale Galgaduud waxaa ka jira dagaal beeleedyo ayakana aan caadi ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Allah kala qabto, birtoodana biyo Allah kugala dhex shubo. Halkan waa Waryaal TV, haddii aad ku cusub tahay kusoo bir. Waayahay, wararka hadda imaanaya waxay sheegayaan halka la yidhaahdo sentarka Qudhac Dhallaan ayaa u qoran tahay, sentarka Qudhac Dhallaan ee gobolka Dannood ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu horta marka koowaad dagaalku dhex maray Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Waaya, sidaan la wada socono, Dhulbahante iyo Habar Jeclo xoogaa waxaan la wada soconnaa Habar Jeclada inay wax dileen, Habar Jeclada ay dheheen waxaan ka wadnaa hadduu Ilahay kuu samdiin raaligelin waxaan gelin, waxaan hadduu Ilahay kuu samdiin khalad hoo galnana inaan raaligelin ka bixinaan ogolnahay. Sidaa iyadoo ay taagan tahay ayaan ogaanin, laakiin maantadan waxay baahashi ka dhacday, hadduu Ilahay kuu samadiidan, ay ka qaylinaysaa meesha la yidhaahdo, hadduu Ilaahay kuu samadiidan, dowlad deegaanka Soomaalida. Waa qaybo ka mid ah Qurac Dhallaan ayaa ku qoran kulle sanad, santarka Qurac Dhallaan ayaa ku qoran meeshu kulle, magacana waad iga sixi kartaan. Gobolkana waxay ku sheegeen Dannood. Waaya, wixii kasoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan ku falqay doona. Halkaa khasaaro dhimashay dhaawac ayaa ka jiro sida warar qaar aan ku helayo kulli, laakiin hadda war rasmi ah oo la dhihi kara intaas intaasaa dhimatay, intaas intaasaa dhaawaca ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inay dagaalku qabiil uu soo badanay inaan idin ogeysiiyo. Sidoo kale maanta dagaal ayaa ka dhacay, saa hore inila wadaagay, gobolka Shabeellada Dhexe, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, meesha la yidhaa deegaanka la yidhahdo Biyocadda u dhexeeya iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Bursho Sheekh, laba beelood oo kasoo kala jeedo ayaa isdagaalay. Xoogaa waa la isfarasaaray, farasaar dheer kadib, dagaal dheer kadib, dhimashay dhaawac dhaliyey. Caawa xaaladdu horta waa degan tahay, wax hadda ku baxana ma aanan maqal, laakiin xaalku waa degan yahayo. Xoogaa hubkii caawa dib baa loo kala baxay. Berri iyo haddii Ilaahay kuu samadiidin wixii dhici doona Allaha waaxidka ayaa garanaya, laakiin xaalku meesha ayuu taagan yahay. Qodobka asigana waa qodob muhiim ah. Waxaa leeyahay marka nabad sugidda halkaa ku sugan iyo hadduu Ilahay kuu samid booliska halkaa ku sugan waa inay halkaa ay ku kala dhex baxaan bulshada Soomaaliyeed oo halkaa isku cunaysana, waa inay kala badbaadiyaan, badbaadi Ilaaha leh. Qodobka intaa u dhaaf maayo. Sidoo kale Galgaduud ayagana waxaa laga sheegaya dagaal beeleedyo maantadaanba waa idinla wadaagay sida aan jeclahay. Dagaal beeleedyo ayaa halkaa laga sheegaya oo hadduu Ilahay kuu samid maantadaanba dhowr qof ayaa la dilay. Ilahay waxaan leeyahay ummaddeena Allaha badbaadiyo. Waxaan aragnaa inay badanayaan marka aanooyinka qabiil qaabka la isugu dilay, xadkay dhaafayaan, hadduu xadkay dhaafayaan. Waxaa leeyahay marka Ilaahay birtooda biyo Allah ku kala dhex shubo Dhulbahanta iyo hadduu Ilahay kuu samdiid Habar Jeclo. Ilaahay birtooda biyo Allah ku kala dhex shubo reer Galmudug. Ilaahay birtooda biyo Allah ku kala dhex shubo, hadduu Ilaahay kuu samdiid, reer Hiir Shabeelle. Waxaan leeyahay marka xaalku meel adag buu marayaa, meel adag, meel adag buu marayaa. Waxaan leeyahay dowladeyna waxaa la rabaa inay tallaabo qaado. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin Galmudug iyo Hirshabeellaba ayadaa maamusho kulley, inta kalaysan maamulinna reer Laascaan amba reer SSC Khaatumo dowladnimada waa rabaan. Halkaana hala faragelsho, dagaal beeladan kaloo laisku dilay hala qabto. Shabaab baa lala dagaalamaya hala leeyahay, dadkii baa is cunaye, maxaa Shabaab lala dagaalama? Ummadiyaaba Ilaahay isku diray asaa dowlad kuu sameeyay, dhiigoodaba waxaad u qabtaa inuu in la yiri dhiiggaad iskula quudaysin in la yiraahdo qabtaa. Waxyaabaha qaar marka waxyaaba lala yaabo. Ilaahay ummaddan qalbigooda iimaanka Allaha gelsho, qabiilkooda inuusan faa'iido lahayn Allaha tusiyo. Hadduu Ilahay kuusa adduunya aakhira inaa lagu liibaanayn Allaha tusiyo. Marka soo dhawaada, muuqaalka dhibta falcelintiin aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Halkaa waa Waryaal TV. Sidoo kale haddii aadan YouTube iyo Cadaaweero jooga taxi aad mar walba naqato daawada ugu horeeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.